Maanta taariikhda waa 16 bisha toddobaad 2023-ka, waana maalinimo Axad ah. Waxaan idiin soo jeedinayaa, walaalayaal, fiidiyow oo aadan ka helaynin YouTubeyada kale, oo aadan weligaa maqal, oo haddii muraad adiga aad leedahay, muraadkaagana ha ahaado wuxuu doono, Allah subxaanahu wa tacaala marka ugu badan uu kuugu xaqiijinayo ama uu kuugu sahlayo 10 maalmood, markay ugu yar tahayna uu Allah subxaanahu wa tacaala uu kuugu xaqiijinayo 3 maalmood ayaan kuu soo gudbinayaa. Ma jiro qof sameeyo ilaa haddii uu sameeyose wuu noo soo bishaareeyey.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 16 bisha toddobaad 2023-ka, waana maalinimo Axad ah. Waxaan idiin soo jeedinayaa, walaalayaal, fiidiyow oo aadan ka helaynin YouTubeyada kale, oo aadan weligaa maqal, muraadkaagana ha ahaado wuxuu doono, Allah subxaanahu wa tacaala marka ugu badan uu kuugu xaqiijinayo ama uu kuugu sahlayo 10 maalmood, markay ugu yar tahayna uu Allah subxaanahu wa tacaala uu kuugu xaqiijinayo 3 maalmood ayaan kuu soo gudbinayaa. Ma jiro qof sameeyo ilaa haddii uu sameeyose wuu noo soo bishaareeyey. Dabcan cid kastana ma samayn karto ilaa man raxima Allah, qofkii Ilaahay u naxariista mooye. Dikri caynkaas ayaan kuu soo gudbinayaa, iyo tirada laga akhrinayo iyo sida loo akhrinayo. Fiidiyogan ilaa dhammaadkiisa nala joog. Waa haddii adiga muraad adiga aad leedahay. Like-tana sidii roobka inooga yeela si ummad badan ay u arkaan. Subscribe-na soo dhahoo nagu soo biira, dhiirgelin bay inoo noqonaysaa. Share-tana kusii faafiya si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacili. Insha Allah biidni illahi alkariim, videogii ayaan gudagalayaa, balse intaana u gudagelin waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dadkii Soomaaliyeed ee caruurtii agoonta ahayd kafaala qaaday. Maasha Allah, 50 ayaan u la'een, 50 caruur agoon ah ayaan u la'een kafaalo. 10 ayaan helnay, 10 horaan u haysanay, 10 kaleente ayaa magaranaysaye aan helnay. 60 caruur ayay ahaayeen oo kafaalada loo doonayay. 10 horaanba u haysanay oo inala joogeen, 10 kale ayaa inoogu soo biirtay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa inoo haray un waa 40 agoon kafaaladooda oo wiilal iyo gabdho isugu jiraan. Waa caruur yaryar oo diinta la baraayo oo bishiiba $20 keli ah lagu kafaalo qaadayo biidni illaahi alkariim. Booskaas yaa lagaa buuxinin insha Allah biidni illaahi alkariim. Lambarkan adi aad arkaysid ayaa ma garanaysaaye noogu soo sheegaysaa wixii aad kafaalo qaadaysid, hal iyo labo waxay tahay. Kabacdi sidii hore ma noqon doonto oo lambarkan hadda meeshan idinku qoray jaam ayuu noqday, oo qof kasto kii ree i weydiinayo, kii su-aal i weydiinayo, iyo kii ma garanaysaa sadaqa baxsanayo, iyo kii agoon kafaalo qaadayaba, intaba way isugu jiraan. Laakiin qofka agoonta kafaalo qaadayo, insha Allah, sida dadka badan, sida dad badan ay noola soo taliyeen, markaan meeshaan ay naga soo dhahaan sheekhow hal ayaan kafaalo qaaday ama laba ayaan kafaalo qaaday ama saddex ayaan kafaalo qaaday, markay dhahaan waan la baxaynaa, WhatsApp cusub ayaan u samaynaynaa oo ilmaha agoonta ah dadka kafaalo qaaday oo qura inoogu jirayaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Taasi waa taas. Ilmihii dharkooda oo uniformkooda, maasha Allah, gabar keli ah oo laba agoon kafaalo qaaday Umu Salma laba agoon ayay kafaalo qaaday, labadeeda dharkooda way soo baxsatay. Dad kale ayaa midha ay u bandhigtay 15 caruur ah dharkooda oo uniformkooda oo qofkiiba $30 loogu labisayo ayay soo gudbisay. Mathalkaaga Allah inoo badiyo. Hadday halkan iga maqlayso, muraadkaadna muraadkaad leedahay Allah kuu sahlo. Qof kastana saasoo kale wax ula soo baxay waan u hambalyaynayaa insha Allah biidni illahi alkariim. Allah kuu barakeeyo ayaan leenahay maalkaaga iyo awlaadaada iyo caqligaaga iyo xoolahaagaba insha Allah Allah kuu barakeeyo. Taasna waa tii dharka ama uniformka ilmaha insha Allah isbuucan gudihiisa inaan dhammayno ayaan rabnaa. Waxaan hadda haysanaa 15, hal qofka yacni hal qof ballan qaaday dharkii uniformka waaye oo gabadh hadda idiin sheegaya ah, iyo 15 kaleente, 30na waa haysanaa. 30 keliya ayaa inoo harsanbo ilmihii dharkooda, 30 caruur dharkooda ayaa inoo harsan insha Allah, iyagana waa helaynaa biidni illaahi alkariim. Midaana waa optionka labaad. Optionkii saddexaadna waa uu inoo furan yahay masaajidkii manaaradiisa iyo weysadii iyo musqushii. 30 qofood oo min $100 dar Ilaahay ula baxo ayaan ma garanaysaa meeshaan uga baaqaynaa. Ay dhahaan sheekhow tan waa tii masaajidka, ilmaha agoonta uniformka loogu gadayo waa $30. Midda labaadna ilmihii agoonta 40 agoon ayaan kafaalo u raadinaynaa. Haddii adig mid aa kafaalo qaaday, qof aa ku kalsoon tahayna mid kaleenta u gudbi insha Allah. Magacoodii iyo sawirkooda waa idiin soo gudbin doonaa biidni illaahi alkariim. Optionka saddexaadna waxa weeyaan masaajidkii manaaradiisa iyo weysadiisa iyo ma garanaysaaye iyo musqushiisa. Waxaan u baahannahay ugu yaraan 4 kaari kaciid ah, 2000 oo bulkeeti ah, 100 kiishoo shamiindo ah. Qiyaastoodana waxay noqotay $3000 macalmaanadoo baradii oo shaqaalaha la siinayay. 3000 ayaan u baahannahay. Hal qof ahlu iimaan ayaa dhiibi karo, laakiinse waxaan u baahannahay si aan loo dareemin 30 qofood min $100 insha Allah. Inoo soo jawaaba, lambarkana meesha ayuu ku qoran yahay, waa 25, waa +25261 1304910, +25 26 11 30 49 10. Waa WhatsApp iyo EVC ayuu leeyahay. Lambarkay kale caadiga ahayna waa kan, isagana waa 25261 558 93 17 insha Allah biidni illaahi alkariim. EVC idahabna waa uu leeyahay. Labada lambarba magaca kuu soo baxayo waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Laba barnaamijkeena ayaan u gudagalayaa. Axibatii fillah, barnaamijkan haddii aadan awoodin ha isku bilaabin, haddii aad awoodidna bilow ee dhammayso, muraadkaadana waa helaysaa biidni illaahi alkariim. Saan horeba kuugu soo sheegay, ugu yaraan 3 beri gudahooda ayaad ku helaysaa. Maalinka koowaad lay ahaataa, maalinka labaad lay ahaataa, maalinka saddexaad lay ahaataa. Dikrigaanna waxaa la wadayaa 7 beri. Meesha ugu badanna waxaa waaye markaad dhammayso, meesha ugu badanna waa 10 casho. 10 casho ma dhaafayso insha Allah biidni illaahi alkariim. Maxaa yeelay qof saan yeeli kara maba jiraba, qofkii sameeyana 10 casho maba dhaafaysoba, muraadkiisa waa uu helaya, wuxuu doona ha ahaado. Ma kuu sheeg sheegi kari kan waay, kan waay, kan waay, kan waay, kan waay, ma ku dhahay, laakiinse wuxuu doona ha ahaado, xitaa wax caqliga ka baxsan ha ahaado, Ilaahay waa uu ku siinayaa biidni illaahi alkariim. Waran kugu badiyey ma aho, waxaad is leedahay waxaas la samayn karin maxaa waaye. Haddaba i dhegeyso, haddii samayn kartid waa samayn kartaa, waa samayn karaa, idheh samey samey. Haddii aadan samayn karinna Ilaahayow ikarsii dheh inaan sameeyo. Dad samayn kara ayaa jiro, u duceey inay sameeyaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Marka hore toddobaad ayaa la wadayaa ayaan ku dhahay, maalinkaad doontid ayaad bilaabaysaa. Dumar haddii aad tahay, haddaad Daahir tahay, amaba ma garanaysaaye haddii fasaxaagu uu soo dhow yahay hasku taabanin. Toddobaadkaas ama isbuucaas in la dhammaysto ayaa la rabaa. Laakiin haddii fasax adiga aad leedahay, mar dhow aad adiga daahirsatay, waad wadi kartaa. Haddii uur adiga aad leedahayna waad samaysan kartaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Dikriga markaan qofka u sheegno oo ku guulaystay oo inoo soo bishaareeyey, waxaa ka mid ah gabar uur laheyd, canuga caloosheeda ku jira waxaa la soo sheegay in aysan caadiyan u dhali karin, bataatanba ay qaliin ay tahay. Gabadhaas khayr Allah siiye, Sacuudi Carabiya ayay ku nooshahay. Gabadhii camaliye way ka badbaaday, gabadhii camaliye way ka badbaaday.
Maalmihii oo ugu dambeeyey ayayna ahayd markay samaynaysay. Camaliyadii way ka badbaaday, si caadi ah ayay u dhashay. Allahu akbar. Amarkaas amar ka adag miyaa jiro? Waa uu jiri karaa haa, laakiin u adeegsa adiga. Gabar xaamilo ah oo yacni ma garanaysaa isbuuc le uga dhiman dhalitaankeeda ayaa ku guulaysatay, ayaa ma garanaysaa heshay muraadkeeda. Adigana waad heli kartaa. Maba jiraan ku dhahay, xitaa waxaan loo soo bishaareeyey nin naagtiisa guriga ka cayrsatay, ay aad u yasi jirtay, ay aad u dhibi jirtay, dhan kastana ay yacni eber ka siisay, maal haddii la dhaho wax kasto. Markii dambe lugihiisa ay hoos timid markuu sidaan sameeyey. War Allah subxaanahu wa tacaala wax uu kaaga noogan yahay maba lahabo, laakiin annagaa caasi ah, annaga ayaa caasi ah. Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta iyo warsada waan idin siinaya ayuu leeyahay, balse anagiyaan wax warsanaynin. Kii wax warsadana laba cilad waayo, amaba calooshiisaa xaaraan ku jirto, amaba waa dhararayaa. Haddii la dhararo qudheeda wixii yani ma suurtoobayso. Haddaba dikrigii ayaan bilaabayaa. Waxaan ku dhahay maalin allaala maalinkaa doonta ayaa bilaabaysaa, maalinkii maalinkiisna waa joojinaysaa. Kabacdi waxaad sugaysaa bishaaro. Laba mid un waaye. Bishaaro maalmahaas aad waddo ayaad la kulmaysaa bishaaro, amaba toddobaadkii waad dhammaysanaysaa. 3 beri ayaad ku darsan kartaa, ama hal beri ama laba beri, ugu badnaan 3 beri ayaad ku darsanaysaa. 10 casho markaad joogtid dig bishaaro meeshay ka timid aadan ogeyn ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siinayaa. Saan ku dhahayani haddaba si fiican ii dhegeyso. Markaan ku leeyahay ma samayn kartid, waa sidan oo kale. Horta habeenkii ayaad toosaysaa, 7 habeen ayaad samaynaysaa, 7 habeen iyo maalimahooda ayaad samaynaysaa. Habeenkii ciyow ayaad seexanaysaa. Haddii aad social media aad isticmaashid, social media aad isticmaashid, aad rabto inaad samayso, ma samayn kartid. Waxaad rabtaa inaad dhafartaad rabtaa, social media ayaad ku dhafraysaa, mobilkaa ku dhafraysaa, ma samayn karaysid. Ciyow ayaad seexanaysaa. Markaad cisho tukato waad iska seexanaysaa insha Allah. Adii 3 saac, 3 saac iyo bar ilaa iyo 4 saac waad seexanaysaa. Waxaad soo toosaysaa xilliga ummadda ay hurdaan, waa 8 saac iyo wixii ka dambeeyo. 8 saac, 9 saac, 10 saac, 3da saac waa kici kartaa. Laakiin 10 saac wixii ka dambeeyo ma jirto, oo salaaddii subax ayaa bilaabatay, ummadda dhan way soo wada kaceen. Maray ummadda badana ay hurdaan waa 8 saac, 9 saac iyo ma garanaysaa 10 saac. 3dan saacadood gudahooda ayaad ku samaynaysaa. Maxaad samaynaysaa? Waad soo kacaysaa, waad cadayanaysaa, waad weysaysanaysaa, laba rakacaad tukanaysaa, ya salaatulxaaja muradaad leedahay. Markaad tukato kabacdi waxaad u fadhiisanaysaa istikfaar. Istikfaar 1000 ayaad ka dhehaysaa. Markaas kabacdi haddii salaada subax aysan jameecada kaa tegaynin amaba waqtigeeda aysan ku dhaafaynin, waad seexan kartaa. Haddii kale waad isku fulinaysaa oo salaada subax ma seexanaysid oo salaada subax ayaad tukanaysaa. Ficilka labaad waa kanaa. Marka salaada subax markaad tukato mubaasharatan adigoo salligii ku fadhiya weyse qaba ayaad samaynaysaa. Maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa 100 ayaad waxaad la imaanaysaa salliga nebiga Ibraahimiyada ayaad la imaanaysaa. Dadka badanaa markaan dhaho salliga nebiga Ibraahimiyada waxaa kusoo degdegayo allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Maya, xaga kuma eka. Waxaad ku daraysaa wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Siiqadan oo Ibraahimiyada loo yaqaano oo ataxiyaadka yaan kugu daalina, midka ataxiyaadka waaye, midka ataxiyaadka ugu dambeeyo aad akhrinaysid ayaad akhrinaysaa 100 jeer ayaad akhrinaysaa. Waa hal fadhi bes, mana loo baahno inaad boobsiisid. Salaad subax ka bacdi haddaadba fadhin kartid Waad fadhinaysaa, 100 jeer ayaad saliga nebiga Ibraahimiyada ayaad akhrinaysaa. Waad soo jeedaa daba 8 saac saa usoo kacday, amaba 9 saac saa usoo kacday, amaba 10 saac saa usoo kacday, waad soo jeedaa. Salaada subax hadday kaa tagto, sheekadan waad soo bilaabaysaa. Seen ku dhahay barnaamijkan haddii aad samayso fakta hore salaad subax aad ka seexato, wakhtigeeda uu ku dhaafo, waad soo celinaysaa. Ma jirto, way fishtay, way fishtay, way kaa fishtay, yacni dheemish waaye, way kaa leeb dhacday, way kaa kitibtay, kitib ama kidib, way kaa kidibtay. Khalaas, qofkii aan ka kidbin amaba aysan ka khasaarin ayaan sheegayaa. Salliga nebiga Ibraahimiyada ayaad hal fadhi 100 jeer ayaad ku dhehaysaa. Muraadkii aad laheed ayaad Ilaahay weydiisanaysaa. Marka Af Soomaali ku weydiiso Allah subxaana wa tacaala. Khalaas, ama seexo markaas ka bacdi, amaba hawshaada raac, aday ku jirtaa. Wax kale ma samaynaysid ilaa haddan habeenka laga gaaro ciyow aad seexato. Xilliga saxuurtaad soo kacaysaa, xilliga saxuurta ayaad soo kacaysaa, istikfaar ayaad la imanaysaa 1000. Wabilasxaari hum yastakfiruun ayaan ku hayaa. Allahu akbar. Dadkii hore ambiyada markay muraad ay leeyihiin, xilligan aan ku tilmaamayo ayay soo toosi jireen, ayay Allah subxaanahu wa tacaala ay istikfaar ay ka dalbi jireen. 1000 ayaad kow ka siinaysaa, haddana sidii ayaad yeelaysaa. Markaad salaad subax tukatid, salligii iyo weysadii adigoo qaba ayaad haddana 100 salliga Ibraahimidii aad ka dhehaysaa. Hadday doonto 3 saac subaxnimo ha lagugu gaaro, barqadii ayaan sheegayaa, laakiin lama boobsiinayo, waad ku raaxaysanaysaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Hal xaba le maanta dhan aan daldalmaya, hal xaba leen dhahay. Waa dhararaysaa. Haddaa reer dharar aad tahay, wallaahi ma samayn karaysid, iyo bilaahi ma samayn karaysid, iyo tallaahi ma samayn karaysid. Waa maalinkii labaad. Haddana mubaasharatan Ilaah baad baryaysaa. Udcuunii astajib lakum ayaan ku hayaa. Waad bariday, 7 casho ayaad wadaysaa. Bishaaro ayaa kuu imaanayso 7dan casho gudaheeda. 7dan casho badanaaba lagamaba baxabo, 3 beri, 4 beri, 5 beri. Weliba waxay u badan tahay tirooyinka kisiga ay u badan tahay in bishaarada ay ku timaado, sida maalinta saddexaad oo kale, maalinta shanaad oo kale, maalinta toddobaad oo kale, maalinta sagaalaad oo kale. Khalaas, 10 casho maba dhaafaysabo biidni illaahi alkariim. Markaad intaas aad samaysto, 7 beri markaad waddo, maalinkii u dambeeyey wax khatin la dhahay ayaa jira. Marka dhegeyso, khatin ayaa jiro. Khatinkaasi muxuu yahay? Maalinka ugu dambeeyo salaada subax ka dambeeyo, maalinkaas sadaqa ayaad baxsanaysaa. Khatin waaye, khalaas, sadaqa ayaad baxsanaysaa. Laba lee waaye: bishaaradii way kuu soo hormartay, amaba bishaaradii waad sugaysaa, Ilaah baad ka sugaysaa. 7 casho markaad waddo, maalinta u dambeyso salaada subax kabacdi, ducadii kabacdi, markaad salliga nebiga aad la imaado, ducadii aad la timaado, gadaasheeda sadaqa ayaad baxsanaysaa. Fattaqu llaaha ma statactum. Ma ku dhahay intaan intaan, waxaad doonto, $1 Allah ka dhigay, nus xitaa, 25 senti, 1000 shilin Soomaaliya Allah ka dhigay, 1000 shilin Soomaaliya Allah ka dhigay, wax unbaad baxsanaysaa. Fattaqu llaaha ma statactum. Ilaahay ugu dhowaaw wixii tabartaada ah. Saxiix. Markaad sadaqo baxsato kabacdi, hawshaada qabso biidni illaahi alkariim. 7000 oo istikfaar ah ayaa 7 maalmood ayaad waday, 7 habeen ayaad ciyow seexatay, 7 habeen ayaad xilliga ummadda ay hurdaan ayaad soo toostay, 7 subax ayaa markay ummaddu ay dhaqaaqday amaba hurdada ay ku noqdeen salliga nebiga Ibraahimiyada aad la timaaday. 700 ayaadna ka dhigtay salliga Ibraahimiyada. 7 jeer ayaad ma garanaysaa xilligaasi aad ducaysatay. Markaad dhammaysayna waad khatimtay oo sadaqa ayaad ku soo khatimtay.
Intaanoo wanaag aad samaysay, intaanoo ficil aad samaysay, in aad ku khasaaraysid miyaad u malaysaa? Maya, wallaahi kuma khasaaraysid. Qof samaynayo ayaa iska yar. Haddaba walaalayaal, qofkii muraad leh intaas ha sameeyo. Igu tijaabi bishaaro haddaad noo soo diri weyso, bishaaro haddaad ii soo diri weyso, ya haddee salliga nebiga, haddee waxaan kuu sheegay wax ceeb ah kuuma sheegin, wax dembi ahna kuuma sheegin. Waa istikfaar, waa salliga nebiga, waa duco, waa sadaqo. Afartan un baan kuu sheegay, hal isbuucna la wadaayo. Miyaadan wadi karin? Keli ah waxaan yacni waxa keliya kugu cusub waa ciyow seexashadan iyo ciyow soo toosidan, intaas keliya, iyo fadhiga aad ku daahaysid salliga ibraahimiyada. Shaydaan kamaba badbaadaysid, wuxuu ku leeyahay kac boobsii, kac boobsii. Muraadkaada inaad heshid ayuu diidan yahay. Ka ray shaydaan haddaad rabto inaad muraadkaaga heshid. Intaasaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan haleeyay nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.